Hoolkan waxaan u malaynayaa berigii 3 sano meelahan u dhisanya filaya, siduu sheegay taliya qaybtu. Waxaanu ugu talagalnay oo hoolkan markaanu dhisaynay wax kale ugumaanaan talagelin in lagu fayla iyo maan iyo in la seexday midna mahayn. Waxayd hoolkan in wax lagu barto. In aadmigu hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilaahay baa yidhi. Dadku waxa imika anigu haddaan idhaa dhakhtar baan noqonaya, qofka haddaan idhaa dhakhtarka qalliinkaan ahay maanta, dee miyaan ahay dhakhtar qalliin? Waan ku gowracayaa. Laakiin ninka qalliinka dee waa nin wax bartay. Qofku inuu wax barto oo waxa shaqadiisa uu barto oo uu aqoon u yeesho muhiim bay tahay. Waxaanu ku talagalnay hoolkan maadaama taraafigu aqoon badan u baahan yahay, maadaama cadaaladdu mar walba dul taagantay, maadaama dacwadu ku badan yihiin, maadaama waxa marka gaadiidkii iyo dhibaatadii ay tahay in dadka maaragtay taraafiga aqoon u yeeshaan gaadiidka iyo waxa xeerarka halkaa ku yaalloo dhan iyo waxa nidaamkao dhan taraafik ku shaqeeya o dhan ayaan ugu talagalnay. Waxaan isleeyahay wax badan waa lagu qabtay, wax aad u badanna way dhimayin. Anu waxaan doonayaa tababarku inuu joogto noqdo, saddexdii biloodba in mar cidi ku jirto, cidi ku jirto, cidi ku jirto, wax la barto. Qofka bini'aadmigu intuu wax barto ayay wax anfacaysa, dhibaatadii baa kaa yaraanaysa, dadaalkiibaad kalsooni baad shaqadaadii u qabanaysa. Markaa taasu saasaynu ugu talagalnay. Taraafiga wax badan waan ku ammaanayaa runtii. Ciidanka boolisku inkastoo hawl badan dul taagan yahay oo hawl badan inagu xeeran tahay oo amniga gudahoo dhan aynu gacanta ku hayno oo dadkeennu uu inagu seexdo, inagoo Ilaahay la kaashanayna, isbeddelka xagga nabadgelyada gudahana aad iyo aad u wanaagsan tahay, oo wixii is-eryadkii iyo ciyaalkii iyo tuugtii iyo burcadii iyo wixii faraha badnaa Ilaahay inaga fududeeyo, Ilaahay inaga tirtiray, maaragtay ay naga yar tahay. Haddana waxaynu maaragtay labada meelood ee ugu sii daran ee ciidanka booliska had iyo jeer maaragtay culayska badan la kulanto, la doonaya inay cadaalad iyo aqoon ay kaga baxaan, waa qeybtan nabadgelyada wadooyinka iyo qeybta CID iyo maaragtay hoggaanka CID. Kuwaasna dembiyadii waaweynaa o dhan baa la geynayaa, wixii criminal ahaa, dilkii baa tegaya, kufsigii baa tegaya, ninkii qaranka dembi ka galay baa tegaya, wixii lamidkaa baa tegaya. Idinkuna 24-ka saac shilalkii gaadiidka oo inagu badan oo wax badan sababayaan ayaa faraa kula jirta. Sidaa daraaddeed maanta afar quality oo xun baa jira. Darawal xumaa jirta, wadda xumaa jirta, allahuma salli ala Maxamed, gaadiid xumaa jirta, taraafik xumana way jirta. Aan runtaan idiin sheegaya, afartaa haddaynu hagaajino oo waddooyinkuna inoo hagaagaan, gaadiidkuna inoo hagaago, ya oo gaadiidkuna gaadiid wanaagsan oo quality uu noqdo, waddooyinkuna inoo hagaagaan, darawaliintuna ay hagaagto wixii loogu talagalay shuruudooda dhan soo dhamaystaan, innaguna aqoon aynu yeelanno, kalsooni aynu maaragtay innaguna qualitygeena dhisno, afartaa haddaynu isku hagaajino shilalku way naga yaraanaya. Bal hadday laa shak weeye, walaa shak. Midka kale weyna idin dul yaalla waxa weeyaan waa cadaalad. Qofka bini'aadmiga adigu iminka dib isugu noqo. Nabiga alayhi salatu salaam nin baa u tegey, wuxuu arrin buu yidhi fasax. Nabigu wuxuu arrintaa haddii bal ehelkaaga lagu sameeyo ka warran? Wuxuu yidhi may. Qof kastoo bini'aadmi cadaalad buu doonaya. Bal ka warran waxaan adigu aad la gabanaysa cadaalad darrada haddii adiga lagugu sameeyo ka warran, miyaad ogosha? Horta ka warran, dee waa su'aal. Adigu naftaadu dib ugu celi. Adigu haddaanad ogolan in lagu dulmo oo ninkanu ku dulmo oo anigu ku dulmo oo kan kale kaa sarreeya ku dulmo, dee adigu waxa dulmi, ila cadaalad darradu waa dulmi. Adigu ha dulmi dee adeer, wax adigu laaluushku waa dulmi, kiiska inaad eex ka sheegtaa waa dulmi, inaad degdegi weydood si kartile kiiska u qaban weydaa ood go'aan wanaagsan gaari weydaa waa dulmi. Baladegata shaqadii dadka lagu xil saaray lagugu aaminay, Ilaahay iyo dadkuba kugu aamineen, inaad shaqayn weydood khiyaamaysaa waa dulmi. Baladegata musuqa ugu weyni maaha corruptionka la sheego, corruptionka ugu weyni maaha inaad waxado, corruptionka ugu weyni waxa weyn xataa inaad shaqayn weydo ood shaqadaadii xilliyada loogu talagalay shaqayn weydo waa corruption. Marka anu waxaan leeyahay taraafigu ciyaar maaha, taraafigu cadaalad weyn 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 baa laga doonaya. Waxaa laga doonaya soo jeed baa laga doonaya, waxaa laga doonaya halgan baa laga doonaya, waxaa laga doonaya qofka taraafiga inuu maaragtay qof mar walba qof meeshaa lagu ku diyaarsanaaday noqdaa laga doonaya. Iminka askariga kale booliska adigu isku mid ma tihi, waxaa soo gaadhiya saaka ayaa xilkaa saaraya adiga. Hadee kada waxaana haddaan la kala hagin oo aan sharcigu kala hagin, oonad sharcigii dabada haysan, oonad shaqadii usoo diyaargaroobin, oonad taagnaanin, oonad waqti dheer ogolaanin, ma soconayso. Waxa aynu baranay ayuun baynu wax ku qabsanaynaa. Fuulma waa fara ku hayn. Waxa aynu baranay baynu wax ku qabsanaynaa.
Qaybii oo dhan baynu isaga nimi, gobolladii o dhan baynu isaga nimi. Waxaa isu keeneen wuxu baranayna muddo 30 maalmooda ayaynu halkaa gawda ku hayna. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu shaqadeenna aqoon u yeelano, bal hadday iyo inaynu dardar gelino ayaynu leenahay. Shil cabire iyo madaxdii waa labadii wax ka dhaqaaqayeen, ninkii dhibaatada soo saarayay shilka cabirayay iyo ninkii aqoon tahay hadhowta xog dee maaragtay madaxda meesha ka ahaa. Intaasaa la isu keenay muddo 30 maalmooda. Arrintaa waynu ku shaqaynaynaa, waynu xusuusnaanaynaa.